Commanderka ciidanka jabiyey weeye. Sikin haddaad la socotood la ololayso, five buu gelinaya. Saas buu ka qaaday 70 jir jugi gaadhay weeye. Waa Muuse five le, cag dhigi maayo, cag dhigi maayo. Colaaduu five u geliyaa, xabadda markay dhacdana five le weeye, waa la waayaa. Siigada iyo duufaanta ayuu la orod yahay Muuse five le. Hadda ma u fiirsateen isagoo ordaya? Berigii dhaweytoole 2da bilood uu aamusnaa, madaxtooyadu kolba dhan u ordaya. Waxaa loo yaqaanaa dyslexia, sacaseria, fafageria, SPDU, xanuuno ka mid ah oo caalamku ay sheegaan, dhakhaatiirtu qorto, kaasaa haya. Waan ka xumahay, xanuunka wax laysku dhaliila maaha, Ilahay baa keena. Daawashaduu TV-ga ka daawaday ciidankii uu ciidanka kala baxay uu dhabarka ka jabiyey, orodkii ka dhacay ayuu isagana orday madaxtooyada. Beri dhan oo daydayi jirteen, marna beerta madaxtooyadu ordi jiray, beertii Cusmaan Dacas buu tegey, halku beerta ka samaystay ayay ku dhacday. XY sad xanuunka loo yaqaana haya, schizophrenia, oscopenia. Qofku waxaa ku dhaca actionkii ugu dambeeyey jugtu ka soo gaadhay ayuu badsadaa. Actionkii ugu dambeeyey August baa ugu dambeysay, orod bay ahayd, orod badane. Muuse five leh maanta dalka isagaa ugu dheereeya. Waan arkaya qaar yidhi Cira muu orda oo Cira ma jug baa ka gaadhay orodka. Haddoo maqlaysaa, Islaam baa beri 1994-kii ayay magaalada Abakor la yidhaahdo qaxoontigii ayaa iska danyar bay ahayd. Waxay samaysatay buul yaroo buulhunguri loo yaqaano. Waxaa lasoo siiyey daasad saliida, waxaa lasoo siiyey daasad qamandiya, waxaa lasoo siiyey islaantii wixii kale muxuu ahaa, daqiiq, beriis laysma siin jirin, daqiiq, saliid, adigu saddex shub oo qaxoontigii ka salaysan oo kaarka qaxoontiga lagu qaadan jiray. Misr iyo misla kaashana labadeena kaan misla kaashana laysku aroosi jiray. Ayaa buulhungurigeedii yaraa kusoo heshay intaa. Waxay istiri dameer yar oo dameeradan qaada mid kamid aad karaysati. Halkaasay sidaa u dhigato, dameer bay u dhaqaaqda. Intay dameerkii u dhaqaaqday baa caagadii saliida iyo rufuc misira iyo in yaroo daqiiqa oo qabandi la shiidaya oo xabashigii bixiyey, hay-adihiina dee xabashigii hay-adaha usoo dhiibay, xabashigina sii shaxaaday oo biskudka qurux badnaa dhexda kula hadhay, bustii wanaagsanaana dhexda kula hadhay, ayaa islaantii intii ay dameerka ku maqnayd laga dhex qaada. Islaantii halkii ay taagnayd waxay ku dhufatay almisiru. Sidaasay u eegto way weyde, dhinacanay eegto way weyde, dhinacaasay eegto way weyde. Haddaba maqlaysaa, 7 habeenna halkaa waxay u hurday intaa inay hesho kaarhkeeda loo soco oo misir iyo qamandiya daqiiq lasoo siiyo. Danyarna way ahayd, awlaadna may lahayn. Xagga dambe eegto, misirkii iyo qamandidii bay weyday. Jidka iyadoo maraysa ayay kaga soo qaaday meel loo yaqaano duleedka magaalada oo lagu qaybinayay. Waxay la soo gashay suuqii iyo bartankii magaalada, iyadoo intaa waan daba soconay anaga iyo dad fara badan. Waxay tidhahdaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu, alsaliidu. Waayo markii bay jug gaadhay, jugtii ugu dambeysay waxay islaantii ku celcelisay almisiru, alsaliidu, alqamandiyu. Al alaabtaydi meeday? Waa la waayey. Misirka meye? Waa la waayey. Qamandidii meye? Waa la waayey. Daqiiqdii meye? Waa la waayey. Waxay tiri almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. 3 sano markay kasoo wareegtay kaarkii ayaan maalin kale haddana jidka ka soo horbaxnay. Markaad salaanto ee tiraa iyaah asalaamu calaykum, ayay odhanaysaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. Adoo maradii bay kaga dhigtay. Iminka sanadkii u dambeeyey xaajiga haddii Berbere la geeyana big al oradu al fiflu. Haddaa maqlaysaa, balaa isagoo helin. Haddii bartankaa Hargeysa marayana big, haddii uu Borama marayana big al oradu. Waa jugtii u dambeysay xaajiga gaadhay, isagaana sabab u ahaa. Islaantuna iyadaa sabab u ahaydoo dee dameerkaasay istiri bahasha saar, bal may la sugto intay ku dul fadhiisatay raashinkeeda iyo misirkeeda iska sugto dameerku intuu imanayo. Waxaan laguu qorin dhinaca calafkii loo qoray kollay seegi maayo. Haddaa maqlaysaa, xaajiga waxaan leeyahay hala qur-aan saaro big. Qaarna waalidii bay is yidhahdeen astura oo markaasay yidhahdeen cila ciraa bakoorad sita oy dhaliil u raadinayaan. Waa caafimaad qabaa, bakooradda waa caafimaad wey, walaafyoonaya oo xaragoonaya. Ma waxaad doonaysaan inuu yidhahdaa almisiru, hal qamantiyu, hal daqiiqu, odaygu ka dhigo al fiflu, al oradu, waxbaa baallahayga yaacay be ku degtay. Wixii baallaha kaa yaacay ee fayfka kugu riday, orodka kugu riday kuma dhigo, wixii kaa ku eryaday kuma dhigo.
Saskii August aad qaaday, Augusteedii kale weli waxaan islahaa waa bilku bilow August August. Odaygu ayar buu cagta dhigaya. Waxay baallaha kaa yaaciya balaayadii ku qaadatay kuma dhigto, kuma soo celiso. Reer Salaxley baa isriinanka abtaagtiino wile waa ogtiinin oo xantii way hayaane. Toornaa soo sheegay iyo Cabdiraxmaan Dheere waxay is yidhahdeen inanku waa ka khakhaayirayo oo idinkoo sidan horkacay inankii abtiga u haydeen unbuu idinka cararaya. Haddaba maqlaysaan, isaga iyo awr bay isku xidheen. Say yidhahdeen doohabti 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 laamida dheer oo markaas abti halkaa haddaba intaana maxaa afartaa fujaanna in adeerta ay cadar bay yidhahdeen hablihii halkaa jooga. Salaxley mooyaane horta cid filinkii fahantay ma jirto. Salaxleyna inanka way dhashay. Haddaba maqlaysaa, xuf inuu ka dhigaanu miir qabin way ogtahay reer Salaxley. Intaana xaggan cadariya laga keenay iyo Abakar Muuse xantiin markiiba looga dhacay, Cabdiraxmaan Dheere iyo Welid Axmed Xaawo iyo ay soo tabiyeen markiiba waa laisla hadlo markuu idin imaada awr ku xidhaa layidhi. Haddaa maqlaysaan, hadduu carari laha isaga iyo awrku way isla durdurin lahayna. Markaa waa la qabto, maalintaasuu ugu dhawaayo. Maalintana saasoo awrku aanbabax weeye, ratibaa loo rakibo. Markaasaa layidhi maca salaama, sidii inantii maanta ay idiin sheegaysay jaalaya idan iyo limarw. Haddaba ninkaa ordaya ee tuudhigay ka ordaya, nin camalkiisii ka ordaya anigu maan aragay. Ninkaa ordaya iyo ninkaa aayar lugaynayeen junuudi eryanaynin, rooxaani eryanaynin, een masiibo uu dhigay eryanaynin, ee aan busaaradi eryanaynin, een qalalaasi eryanaynin, een dhiig sokeeye iyo ku shisheeye toona eryanaynin, ee waxa weeye hayinka iyo diblomaasiga iyo dadkiiyo daadkaba daadahayn karaa. Haddaba maqlaysaa, ee annaga iyagan telefoonada jud naga baydhaydha balaayahi waalanee dagaalka, ee markaanu gurigiisa hoysa soo horturno naga soo xidha, ee markaanu balaayo iyo bur diyaaru la nahay albaabka naga soo qufushaa, ee na soo eriya annaga iyo intayada waalwaalan. Hee aanu nidhi gurig haddaa hortiisa ku nafisi weydeen, banaanadaa ka nafisa, afkiina idinka oo xore. Waar haddaba ninkaasaa dalka iyo dadkaba isku wadi karaa. Haddaa maqlaysaa, ninkana ruuxaan baa eryanaysa, wixii eryaday ma dhigaan, wixii ku qaatay kuma dhigo. Big haa baallaa kaa yaacay, waxay qaatay ma dhigaan, weli way siitaan. Jaalaya, aad baan idin salaamaya. Haddaba beeshan caaqilka wahay dardaaran habeen iyo maalin midna idinkalama daalin, weligayna tale aan idin siiyey kumaydaan khasaarin. Aan isla jaan qaadno, aan isla soconno, waynu wada guulaysanayna. Aynu talada wada yeelanno, yaynaan kala dheeraynin, aynu wada soconno, aynu isbarbar soconno, aan wada lahaano. Guusha waxaynu kusoo gaarnay, darajadaa kusoo gaarnay inaynu iswada soconno. Haddaynu nahay media, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay odayaal, haddaynu nahay siyaasiyiin, haddaynu nahay qurbajoog, haween, caruur, ciroole, duqey iyo daa'iye. Jihada saaxadda siyaasadeed waxa weeye inaynu wada shaqayno, danteena ku jirtaa. In laynoo kala sheekeeyaana danteenu kuma jirto, in laynoo kala ordaana danteenu kuma jirto, in beena laynagu soo dhex tuuraana danteenu kuma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa ciddii kaan haysaa. Siday u kala badan yihiin baanay priority-ga u saaraynaa. Si aanay musharax u kala haysana priority-gaynu u saaraynaa. Ku musharax leh iyo ku aan lahaynba waynu u baahana. Shacbiga isbedeldoonka reer Somaliland oo dhan waynu soo dhaweynayna, kiisa beri jooga iyo kiisa galbeed jooga. Awal ayaan laynu soo dhaweynaynaanu leenahay ayaankiina nagu soo darsada. Marka laga reebo xaajiga xuftay xufta yidhi. Haddoo maqlaysaa, cid aynu ka maarmaynaa ma jirto. Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub waa darajada koowaad. Buurta Sow iyo Samow Borama waa darajooyinka lacla, waa cod diyaara oon cidiba ku murmaynin. Teenna inaynu habaynaana, ninka gurigiisa nadiifiya guryaha kale nadiifinaya. Haddaad maqlaysaa, hartina waxaynu nahay dad wiil iyo abtigiiyo ool wadaaga. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Hadday sidii maalintii dhaweytolayna qalindaaraan, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, walaaltinimaynu ugu baaqaynaa. Daarood reerka ugu dheer ee xadka la leh baynu nahay, haddaynuna Ogaadeen iyo haddaynu nahay Majeerteen iyo haddaynu nahay Dhulbahante, reeraha xadka la labaynu nahay. Waxaynu kula noolaanaynaa af wanaagsan, nabadgelyo iyo jaarnimo. Haddaa fahanteen. Laakiin hadda badhna waa Puntland, badhna waxaynu isla nahay Somali State, badhina waa kuwa saaka Somaliland iskala tegay. Intaa Ceerigaabiyana waxigeeda joogtana waa wiil iyo abtigeed. Intii kaan haysaana waxaynu weydiisanaynaa codka, laakiin mashaariicdii kale iyo waxa isdhex qaadaya iyo jihadu iyo idinka ambanin oo dariiqadu iyo idinka lumay. Halkaana waynu isla qaadaa dhignay, soo maaha? Oo waynu isla fahnay qodobadaasoo islamaynaan wada garan jaalaya. Mawduucyada kale aynu taaban doonno inta doorashada inooga harsan iyagana waxaa ka mid ah, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, jaalayaal, Meel kasta oo aynu aragno daldaloola inay ka imanayaan, laakiin waxaan jecelahay qof kasta oo saaka guusheenna doonaya qodobadaa inuu priority-ga siday tahay u kala qorto uguna shaqeeyo. Aynu dhaliisha ka ilaalino waxaynu doonayno, aynu dhibta ka ilaalino ciday dadka aynu codka weydiisanayno. Haddayna dhibaan aynu u dulqaadanno, waa dadkaad leedahay berritoole waryaadhahen waa marka yagiiye dalka aanu xukunno. Noqda gaadhi hayina oo dhiga dheera oo cid walba gaadhigii uu qaadayo oo ku jambiga qabsaday oo ku shirka fuulaba dadku ay raalli ka noqdaan. Noqda geed har weyn oo la hadhsado. Soo dhaweeya ummadda, dulqaadkeeda yeesha inaad doorka kan u diyaargarowdaan kursiga. Haddoo maqlaysaan, ka kursiga haysta culays baa ka fuulaya, talo maxay samayn doonaan buu leeyahay. Dejiya, waxba samayn mayna dhaho, idinba waxba maydaan samaynin. Wuxuu Muuse sameeyey wax ka xuni dalkan ka dhici maayaan, u tilmaama. Ka shaqada haysta arsaaqadiisu u baqanayaaye inuu dalkiisa iyo cashuur bixiyey uu shaqada xaqu leeyahay u sheega. Ka khalkhalsanayna Garxajis hadday dalka qabtaan maxay samayn doonaan? Waxba samayn mayna dhow. Garxajis waa maayirka faraawilka kuu beeraya, waa Cabdiraxmaan Tuurkii shalay tole dalka kula xoreeyey, waa lixlihii kaaruhu kuu qabtay, waa Cabdilaahi Askarkii shalay muxuu ahaayey inakoodburkii shalay tole jeelka kasoo saaray Cabdilaahi Askar ee tolayda hayey. Waa dadkaa weeye. Kiina dhibaataysan jeelkaa laga soo saaraya, kiina shaqa haysta shaqadaa lagu dhiirigelinaya, kiina cashuur bixiya dekada maamula dekaduu maamulaya, kiina airportka fadhiya airportku waa airport qaran. U sheega khalkhalka iyo qaska iyo shaydaan iyo iblays iyo Muuse wuxuu u sheegayaa inay been tahay. Beelaha u sheega, Arab wuxuu been u sheego waa beendhaha, Habar Awal wuxuu been u sheego waa beendhaha. Saaka Habar Jecle iyo Gadabuursitoona wuxuu sheegi maaye, beelaha wuxuu sheegaya waxaad tidhahdaan been buu idiin sheegaya. Runtu waa inay ka dheeraysa beenta. Faqash iyo Soomaali weyn iyo cadow gudaha ah waxaasna waa iska brobaganda, waa dacaayad, waa inaanu u yaacno halkii Jaamciiriyo Buubaayin ay qabteen oon Xamar iyo calan buluug iyo qabanno. Xamar Abgaal iyo Habargidir iyo Murursadaa leh inagu ma lihin, ka inagu lahayna ma laha, inagoo halkan joognaana ma lihin. Inagu Burciya Hargeysa aynu leenahay, waa goro iyo khuqlayn, waa reerku siyaasadda ha u yaacaan, waa Ciro xididada u aasan, waa diblomaasi. Beeshuna fudaydkii hore waa iska dhammaatay. Soomaaliya ninkii caashaqsanow Puntland xadkeeda ka tallow, qoladaa Dhulbahantaaba ugu dhowo calan buluuga sidataa. Haddaba maqlaysaa, annagu Somalilander baanu nahay, halkan alla nagu abuuray. Hadday dalkani Somaliland noqdana Somaliland baanu nahay, hadday Shankaroonland noqdaan Shankaroonland taasun baanu nahay, oo laba sakadood baanu nahay Hargeyso iska soo horjeedaan. Burcana waa laba sakadood, meel loo kala tegayaa ma jirto, tanaa lagu tartamayaa, godkan laysaga bixi maayo. Haddaynu nolol dooranana noloshaasaynu dooranaynaa, haddaynu dab dooranana dabkaasaynu dooranaynaa, haddaynu daamaha inaynu kala xidhanno sideennii horena waynu kala xidhanaynaa. War wixii ay noo doortaan baynu wada leenahay, meel la kala tegi maaye. Iska daaya hadallada Xamar afar qofka kusoo ururisaan oo tirahdaan Ciraanu taageernay. Haddaba maqlaysaa, Nairobi afar qofka kusoo ururisaan, filimadan waa la akhristay, cid laga iibinayaa ma jirto. Galaaskan ma gudbayaasha uulada ah waa laysku fahmay. Faqash Liibaan weeyaan, Farmaajaa ku soo diray, Xasan baa ku soo diray, Ciro halkan uu la hadlay, cadowgii gudaha dalka laydinku aamini maayo. Yaa isweydiinaya? Afkeen ku odhan karaa Habar Wal dalka ku aamini maayo, Habar Jecle dalka ku aamini maayo? Ma nin baa hantidiisa nin kale weydiinayo ku aaminaya? Hadal meel waayey weeye. Cidaan uga daba fadhiyaa dalka inaan xukumaa ma jirto, idina cidaa uga daba fadhiisanaysaan ma jirto. Ninna beydkiisa la xukumi maaye, wax ay isugu keen jiraa la xukumaya. Dukaanku waa sheer, faa'iidada waa la wada leeyahay, qarankuna waa ummadii lahayd ayaa wada leh. Muwaadin kastaana waa xukume, qabiil kastaana waa xukume, waana la xukume. Hadal meel waayeyna wakti ha iskaga lumina. Waa inta brobagandada wadiya qaxoolajiga, waa Soomaali weyn iyo waa faqash iyo SNM ninkii ka sheekaynayana hadal Muuse Cabdalle wada SNM buu ahaa, qabiilka quraata ee gebigoodba SNM ahaa Muuse Cabdalle ahaa. Kaana kuu keenay waa kaa. Garxajis baa dhib wada haddaad wadana adeera lo'daabay dhaqdaana, waa caanadiiqo, waa masaakiin. Isdiiriyan xalay u dambeysay ku haystay Muuse Cabdalla iskulu leh, sidaa la ku yidhi, taasaan ku haystay. Beerahay ku koraan, qabowga saray ku koraan, jaadka iyo afugaadhaha uga baxa buurta Gacan Libaax. Waa masaakiin yaryar oo danlaya, inta afarta Hargeysa joogaana hudheellay kala leeyihiin. Masaakiin baana wadiin wadnaa. Odayguna waa diblomaasi hayinaa. Haddaa maqlaysaa, oday xildhibaana igu yidhi alla gacan weyn ama malaa'ig baa golii baan ku noqdo. Markaasaan idhi buu yidhi, madaxweynaha ayaa idinku yidhi baarlamaanku kasoo horjeedaa. Madaxweynuhu wuxuu kasoo horjeeda biibsigu degan yahay. Horta madaxweynaha biibsiga ugu taga, kaasaanu idiin wadnaa. Raxmadda Rabbiyee idiin da'day ayuu tu kalu dabadda ka keenay iyo tii cashuurtaba dadweynaha sidaa ugu sii daynaya. Nacallaa shaydaan ku yaalo, bakhayl ku yaal. Aniguna la mid baan ahay. Dadweynaha waxaanu raalli isaga wadanay waa af macaan, talo wanaagsan iyo gacan furan. Abidka inaanan meel wax dhigan. Xalay u dambaysay Salaxlaan shidaal iyo batrool sidaa u sii daynaya, anaa aroos ka soo baxo ololaya. Haddaad maqlaysaan tu aan hayo iyo tu aan juburiyo milaan meel ka sameeyo qabqabta.
Hadaa maqlay.